Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan ku soo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Guud ahaan waxaan mar labaad uun shacbiga u sheegaya iyo dunidaba in xukuumaddayda ajandaheeda koowaad uu yahay nabad waarta oo shacbigu reer Somaliland ay ku wada noolaadaan, oo taasna ay suurto gasho in qof kastaba reer Somaliland uu nabad ku seexan karo, nabadna kusoo toosi karo. Qoyska laftiisa mashkilada ka dhacda dhexdiisa. Markaa Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd. Waxaan is leeyahay ayaan daradaana waktigaa sixi doona. Markaa dad walaalaa oo isqabtaan walaaluhu hadday doonaan dee laba walaalaba isdilo, taariikhda ku aragtaan. Inan ba aabihii dila ama aabihii baa wiilkiisa dila. Arrintaa ka dhacday gobolka Sool waxaan ku tilmaami karaa uun ayaan darro reer Somaliland ka dhex dhacday bay ahayd. Maantana intii aan imi xukuumadda laga bilaabo 12-kii December, siyaasaddii aanu qaadanay waxay ahayd in walaalnimo iyo nabad iyo wadahadal arrinta Laascaanood lagu dhameeyo. Tii baanu welina taaganay. Taasi waa takaliftay inaan bishii koowaad 2025-kii sameeyo guddiga nabadda ee odayga ka yahay Cabdulqaadir Jirde. Waxaan u sameynay in dadku nabad helaan, in dadku isu socon karaan, in maxaabiista la sii daayo, in walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii la soo celiyo. Maalina kamana nasan. Markaa soo noqoshada Fahiima iyo muwaadiniinta kale ee dee timiba waxay qeyb ka qaadanayaan isu soo helowgii, israbitaankii iyo walaalnimadii inay soo noqoto. Waan soo dhaweyneynaa, si laxaadle baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in rabitaankeenna aynu rabno ee niyad wanaagga ahi uu suurto galo. Isku dayo badani way jireen oo dunida laftigeedu dooneysay, maadaama aanu siyaasadda iyadoo caddaynay, in dhinaca kale ay qanciyaan. Taasina weli lagama quusan. Marka waxaa soo dhaweyntii dee Somaliland soo dhaweysay, waxaan ku darayaa un soo dhaweynteeda maanta haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo jananka iyo ciddii kale iyaduna hawshaas isu soo dhaweynta iyo walaalnimada ka shaqeyneysay. Intaas waan u xaqiijinayaa uun dhammaan shacbiga iyo dunidaba in dadaalkii aanu wadnay aanu sii wadayno, sii labanlaabayno ilaa mashkiladaha jira oo dhan aanu dhammayno, aynu xelo helno.